Haweys Cali Xuseen, wakiilka Madalsan ee degmada Cadaado. Waxaan ka codsanaynaa bulshada sharafta leh ee degmada Cadaado, bulshaweynta sharafta leh, inayna siiyaan codkooda Madalsan. Waxyaalaha ay qabanaysa waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka burbursan, solar system ay samayn doonto magaalada daafaheeda oo dhan ee xaafadaha iyo ilaa wadooyinka bardunaalka ah oo laamiga ka baxsan. Dhammaan waxaan rajaynaynaa Madalsan haddii ay ku soo baxdo, codkeeda aad siisaan, siiya codkiina Madalsan. Haddii Madalsan ku guulaysato, waxaan qabanaynaa waxyaalo badan oo mashaariica oo ay ugu horreeyaan waxbarashada, caafimaadka, waxyaalaha magaalada ka dhiman oo dhan inaan ku darno. Marka waxaan ballanteenu tahay in Madalsan codka la siiyo, Madalsan inay soo baxdo. Dhammaan bulshooyinka reer waxaan ka codsanaynaa codkiina inay siisaan Madalsan si bulshadu ay u hesho qorshayaasha ay higsanayaan iyo macno waara. Madalsan dhammaanteed waa Madalsan. Madalsan ha guulaysato dhammaan. Madalsan codkiina ha la siiyo Madalsan.
Aniga magacaygu waa Daahir Salaad Maxamed, waxaan ahay hogaamiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Madalsan ee Galmudug. Dhammaan bulshaweynta galabta ka soo qayb gashay bandhigan kooban ee uu qabtay urur siyaasadeedka Madalsan, oo ah urur ka tirsan ururada Soomaaliyeed ee u tartamaya doorashooyinka Soomaaliya, kuwa hore uga dhacay iyo kuwa hadda socdaba. Urur siyaasadeedka Madalsan waa urur weyn oo ka soo qayb qaatay doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir, ee kana hantiyey xildhibaano aad u tiro badan ee golaha deegaanka gobolka Banaadir, sidoo kale ka qayb galay doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, haddeerna u diyaara inuu ka qayb galo doorashooyinka ka socda maamul goboleedka Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa ummadda reer Cadaado, miyi iyo magaalo meel ay joogaanba, inay wax ku darsadaan urur siyaasadeedka Madalsan oo ay taageero la garab istaagaan, sida aan ognahayba inay taageero badan u hayaan urur siyaasadeedka Madalsan. Aan u rajaynayno inay bulshadu codkooda si wadajir ah ugu biiriyaan, inay ururka Madalsan u doortaan waxqabadkiisa togan oo uu mar waliba ummaddan Soomaaliyeed inuu noloshooda wax uga bedelo uu diyaarka ugu yahay. Urur siyaasadeedka Madalsan marka ugu horreysa halbeegiisa koowaad wuxuu yahay dalkan Soomaaliya in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, oo bulshada, qofka dhalinta yar iyo qofka da'da weyn iyo qofka miyiga jooga iyo qofka beledka jooga iyo aqoon-yahanka, qof walba uu xor yahay inuu dalkiisa u doorto qof uu masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa ku halayn karo. Taas uu ugu horeeya aasaaskiisa koowaad, qorshihiisu waa intaas. Waxyaabaha qorshaha koowaad u ahoo uu rabo xisbigu inuu wax ka qabto baahiyaha asaasiga bulshadana, waxa ugu horeeya waa in la gaaro waxa la yidhaha education for all, ama waxbarasho loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo ka mid ah la gaarsiiyo inuu waxna akhrin karo, waxna qori karo. Qodobka ku xiga waa in wax laga qabto duruufaha caafimaad ee dalka Soomaaliya dhibaato badan ku haya, sidoo kale duruufaha biyaha oo culays badan Soomaaliya ku haya. Reer Cadaado waxaan gaar uga sii dhigaynaa, waxaan dareemaynaa oo haddeer aan record ku haynaa culaysyada waxyaalaha ku haya oo ay ka mid tahay problemka ka jira burburka wadooyinka, problemka ka jira korontada iyo ciriiriga iyo culayska ka haysta, problemka ka jira bulshada qaybaheeda kala duwan duruufaha ay qabaan oo ay ugu horeeyaan la'aanta hab abuur dowladnimo ama hab dhaqaale abuuris dowladnimo oo sal fadhiya. Xisbigu wuxuu ka shaqayn doonaa inuu garab istaag u sameeyo ganacsatada yaryar ee reer Cadaado. Waxaa diyaar loo yahay in wax laga qabto duruufaha nadaafadeed ee deegaanka ka jira. Waxaan rajaynaynaa ummadda reer Cadaado inay codkooda ku garab istaagaan urur siyaasadeedka Madalsan. Waxaa ka soo bixi doona hogaamiyaashii degmada Cadaado, waxaa ka soo bixi doona golayaashii deegaanka degmada Cadaado, waxaa ka soo bixi doona wakiiladii dowlad goboleedka Galmudug ee degmada Cadaado. Waxayna ku xiran tahay inaad codkiina ku garab istaagtaan. Intaas ayaana waxay sababi doontaa inaad heshaan dad baahida aad qabtaan aqoon u leh, xog ka haya, xogogaal u ah oo heer deegaan ah, jooga degan magaalada, waxna ka qabta duruufahaas sidii xal loogu heli lahaana haddeer ka horna qorshe ka diyaariya, haddeerna markay mas-uuliyadda qabtaan aan u rajaynayno inay dhammaystiri doonaan. Maalinka doorashada loo dareeri doono, maalin Khamiista ku aadan, 30-ka bisha toddobaad 2026, waxaan rajaynaynaa qof walba oo reer Cadaado ah inuu Madalsan codkiisa ugu hiiliyo. Waxaan ka codsanaynaa inuu ficta noo saaro ama noo saxo lambarka 9 iyo oo uu xisbiga Madalsan gaarka u leeyahay iyo astaanta kursiga ee xisbiga Madalsan gaarka u leeyahay.
Waxaan ka rabnaa bulshada degmada Cadaado in Madalsan codkeeda siiyaan, inay nagu taageeraan nooc walba ay yihiin, in ay noogu taageeraan. Annaguna waxaan soo doonnaa in aan ka mahad celinno sida ay noogu taageereen, si la mid ahna annaguna waa mahad celinno. Mahad celin bacdigeed, waxaan rabnaa annagu diyaar u nahay waxqabad, isla xisaabtan iyo wax degmadaas Cadaadood ka soo muuqda, hadday tahay mid nadaafadeed, hadday tahay mid baalkii koronto, hadday tahay mid caafimadeed, intaba waxaan u nahay diyaar in aan wax ka bedelno ayaan u nahay codkiina haddaana siidin.
Meesha waxaan ka salaamaya xisbiga Madalsan. Waxaan leeyahay waxqabad fiican iyo dadnimo fiican ay nagu hogaamiyaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.